Soo dhawaada saaxiibayaal. Kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelku cusub tahayna subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga taxanaha waxaan arkaynaa gabar la yidhaahdo Nuura iyo hooyadeed. Hooyaduna waxay Nuura u diyaarinaysaa arooskeeda, balse Nuura wejigeedii farxad kama muuqato gebi ahaanba, wayna caddahay inaysan ku qanacsanayn guurkan. Kadib markii ay banaanka u baxeen, aabaheed ayaa meherinaya gabadhiisa. Nuura waxay fadhiisatay caruuska dhinaciisa. Markii ay wejigiisa eegto, waxay aragtay in wejigiisa hore uu maqan yahay, waxayna bilowday qaylo. Markaas ayaan ogaanaynaa in wax walba ay ahaayeen riyo cabsi leh oo Nuura ay kuriyoonaysay. Kadib Nuura saaxiibta Joodi ayaa toosisay iyada oo ku hurda goobta shaqada, waxayna ku tiri: "Maalin kasta riyo xun ayaad kusoo toostaa, mar walbana waad ku celcelisaa ee ma doonaysaa inaad guursato?" Waxayna ku kaftantay in tani ay tahay cawaaqibka ducada hooyadeed. Joodi waxay xasuusisay in Nuura ay ka shaqayso shirkad maamusha abka shukaansiga. Nuura way ka xanaaqday, waxayna u digtay Joodi inaysan hooyadeed u sheegin arrintaas, haddii kalena si degdeg ah loo guurin doono. Joodi waxay la yaabtay in Nuura ay ka shaqayso barnaamij shukaansi, balse aysan cidlo la hadlin. Nuura waxay u sharaxday in inta badan ragga ku jira abkani ay doonayaan madadaalo oo keliya iyo ciyaar iyo khiyaano. Joodina si kibir leh ayuu tiri in dumarku ay si fiican u ciyaari karaan, sirnaantuna aysan ku koobnayn hal dhinac oo keliya. Nuura waxay u sheegtay in waaye aragnimada xiriirkeedii hore ee dugsiga sare ay ka niyad jabisay wax walba, ayna go'aansatay inaysan mar dambe xiriir samayn. Intii ay wada hadlayeen ayay xasuusatay in maamulada u yeerayso, waxayna u dhaqaaqday xafiiska agaasimaha suuqgeynta. Joodi waxay eegaysaa xafiiska iyadoo aad u xiiseynaysa, waxayna rajeynaysaa in mar un iyada ay maamusho xafiiska. Dhinaca kalena Nuura waxay tagtay musqusha, balse waa lagu jiray. Markii ay garaacday albaabka, nin ayaa si lama filaan ah uga soo baxay musqusha dumarka. Nuura way ku qeeliday, isna wuu ka cudur daartay isaga oo leh musqusha ragga way xirnayd. Nuurana waxay ku xanaanatay nadaafad daradiisa. Intaas kadib kulankii shaqada ayaa la bilaabay. Maamulada ayaana soo bandhigtay shaqaale cusub oo magaciisa uu yahay Ranja. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay isla ninkii musqusha dumarka ka soo baxay. Maamuladana waxay kula talisay in magaciisa u bedelo Cumar si arrintiisa ay u fududaato. Kadibna Cumar waxa uu la kulmay Nuur. Joodi ayaana si khasab ah isku baraysa. Kadibna maamulada waxa ay kooxda u sheegtay in qofka keena 1000 faalo oo togan oo ku saabsan abkani la dalacsiin doono oo jagada agaasimo suuqgeynta la geyn doono. Markii ay Joodi maqashay arrintaasi, indhaheedii way iftiimeen, waxayna soo bandhigtay fikrad ah in dadka lagu qanciyo inay jaceyl dhab ah ay ka heli karaan abka. Nuurana way ka shakisan tahay, waxayna tiri dadka badankood waxay u adeegsanayaan abkan xiriir ku meel gaar ah. Joodi waxay ku adkaystay in fikradda la bedeli karo iyada oo la raadinayo dad isku guursaday abka si khibradoodu ay dadku la wadaagaan. Maamuladan waxay Joodi ka xustay inay bilowdo shaqada qorshaha, toddobaadka xigana ay keento natiijooyin. Intaas kadib Nuura markii ay guriga tagtay, hooyadeed ayay la fadhiisatay, waxaana la ogaaday in hooyadeed ay u malaynayso inay ka shaqayso shirkad ganacsi ee aysan ka shaqayn abka shukaansiga. Hooyadeedna waxay ka dalbatay lacagta bilaha iyo tabarucaad uu walaalkeed Kariim u baahan yahay. Nuura way ka murugootay arrintaasi, waxayna isweydiisay ilaa goormee ayaan mas'uuliyaddan qaadi doonaa. Kadibna qoyska way wada qadeeyeen. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa in Kariim uu yahay nin mashruucyo badan uu ku fashilmay, islamarkaasna uu dhamay lacagtii howlgabka ee aabahood. Haddana waxa uu doonayaa mashruuc cusub. Nuura waxay u sheegtay inuu fashilmi doono sidii kuwii hore, laakiin Kariim ayaa waxa uu ku dhaliilay Nuura inay tahay 30 jir, taasoo aanan weli guursan. Dood kulan ayaana dhex maray labadooda. Aabahood ayaa soo fargeliyay arrinta, wuuna dejinayaa, wuxuuna leeyahay hadda waa waqtigii Nuura la guurin lahaa. Nuura way kacday, waxayna walaalkeed u sheegtay in haddii uu doonayo inay caawiso uu si wanaagsan ula hadlo. Kadibna waxay gashay qolkeeda. Aabaheedna wuxuu hooyada u sheegay in gabadhooda ay u baahan tahay guur. Kadibna hooyadu waxay Nuura ku tiri inay usoo dirto CV-geeda cusub. Nuura way la yaabtay, balse way ogolaatay iyadoo leh wax ayaan ka bedeli doonaa, kadibna ayaan kuu soo diri doonaa midka cusub. Isla mar ahaantaana Nuura waxay codsatay deeq waxbarasho oo dibadda ah, gaar ahaan dalka Indunuusiya. Maalintii xigtayna waxay u tagtay maamulada si ay u weydiiso inay u fududeyso deeqdaasi. Maamuladuna waxay ku xirtay shuruudda inay keento 1000 faalo oo togan. Nuura way ogolaatay, balse maamuladda waxay uga digtay in khandaraaskeeda uu dhammaanayo bil gudaheed. Intaas kadib maalintii fasaxa, Nuura hooyadeed ayaa gabadheedii toosisay subaxii hore, waxayna ku xanaanatay hurdada faraha badan, waxayna ku amartay inay xirato dhar midab khafiif leh, waxayna u sheegtay inay booqanayaan saaxiibka aabahood. Kadibna waxay booqdeen Xaaji Xasiis iyo xaaskiisa Raxma, iyagoo ugu mahadceliyeen aragtida guurka. Raxma way qoslaysaa, waxayna muujisay farxad ay ku qabto Nuura. Kadibna ninka lagu magacaabo Rashiid iyo Nuura ayaa la qorsheeyey in la isbaro, waxaana rajeynayaa in nasiib guur uu ka dhex dhasho. Nuura iyo walaalkeed Kariimna way yaabeen, mana oga Kariim inuu ku faraxsan yahay qofkeeda mise arrinta guurka lafteeda. Kadib Nuura hooyadeed ayaa CV-ga Nuura waxa ay siisay Raxma, Raxmana CV-ga wiilkeedii ayay siisay Nuura hooyadeed, balse Nuura way ka carootay, waxayna tiri ma sidaan baa guur lagu dhameeyaa? Soo ma ahayn in ninka arooska uu yahay kan isaga doonta gabadha? Kadibna Rashiid ayaa soo galay si uu salaamo, waxaana muuqata inuu yahay nin edeb leh. Nuura waxay u eegeysaa si aanan ku qanacsanayn. Qoyska ayaana ku doodaya in tani ay tahay guurka dhexmara labada qoys. Nuura aabeed waxa uu leeyahay dadkaasi horey ay ii caawiyeen, waana inaan si wanaagsan ugu guda abaalkooda. Nuura waxay u qaadatay in la iibinayo. Hooyadeed waxay ku adkaysanaysaa inay keliya rabaan nin wanaagsan oo mas'uuliyadda gabadhooda qaadi kara. Kadibna Nuura waxay u aragtay hadalkaasi mid layaab leh, waxayna tiri adinka ayaa aniga dhibaato igu ah. Hooyadeed waxay sheegtay in gabadheedu ay tahay gabar edeb leh, balse hadalkeed uu run yahay. Kadib Nuura waxay ku noqotay shaqada, waxayna bilowday inay uruuriso 1000 faalo oo togan. Cumar ayaana ka caawinaya, waxa uuna noqday qofka keliya ee u dadaalay iyada. Nuura waxay ka codsatay inuu si gaar ah u caawiyo ay u hesho deeqda waxbarasho. Kadibna Joodi ayaa soo.
Soo dhex gashay hadalka, waxayna Cumar siisay qaxwo si uu diiradda u saaro howshiisa. Laakiin Nuura ayaa si kaftan ah ku tiri, "Joodi, maxaad anigu wax igu soo samayn weyday?" Joodina waxay ku jawaabtay, "Adiga shaqadii waa lagaa qaaday." Shaqada kadibna Nuura guriga ayay tagtay, wayna seexatay, waxayna ku riyootay Rashiid iyaga oo macmacaan wada cunaya. Kadibna waxay ku toostay aadaanka salaada fajir, way istikfaarsatay, dabadeedna salaada subax ayay dukatay. Maalintii xigtayna Nuura shaqada ayay tagtay, waxayna fiirisay sawirka Rashiid iyadoo maskax ahaan maqan. Kadibna Cumar ayaa weydiiyey waxa haysta, iyaduna waxay u sheegtay inay kalabalabeynayso guurka maadaama aysan ragga ku kalsoonayn. Intaas kadib waxaan arkaynaa Rashiid oo Nuuraha ka codsaday inay ciyaaraan ciyaarta tenniska, balse Rashiid fursad ma uusan siin inay ciyaarto. Isaguna waxa uu ku fiican yahay ciyaarta, iyaduna kuma fiicna, wayna ka niyad jabtay. Sidoo kalena Nuuraha weli diiradda maysan saarin shaqadeeda, waxayna Cumar ka codsatay inuu beddelkeed Rashiid la ciyaaro kulanka xiga ee ciyaarta. Kadibna labadoodii ayaa wada tageen. Nuurana waxay Rashiid iyo walaalkeed baraysaa Cumar oo ah saaxiibkeeda shaqada. Rashiidna waxa uu ku farxay inay isla koox noqdaan, balse Nuuraha waxay dooratay inay Cumar la ciyaarto. Arrintaasna Rashiid kuma farxin. Cumarse waxa uu Nuuraha ku dhiirigelinayaa ciyaarta, Nuurana waxay ku farxday dhiirigelintaasi. Markii ay dhammeeyeen, Rashiid waxa uu dalbaday in Nuuraha walaalkeed uu geeyo guriga, balse Nuuraha ayaa tidhi, "Kariim, adiga gee guriga, anigana Cumar ayaan raacayaa." Kadibna Kariim waxa uu uga sheekeynayaa qoyska wixii dhacay. Aabbaha iyo hooyada Nuuraan ayaa canaantay gabadhooda, waxayna leeyihiin, "Waxaan kuu helnay nin wanaagsan, adiguna waxaad la socotaa nin aanan garanayn." Aabbu wuxuu uga digay shukaansiga faraha badan. Walaalkeedna waxa uu xusay in Rashiid uu yahay nin taajir ah. Nuurana waxay ku jawaabtay, "Lacagtu wax qiimo ah iima lahan." Kadibna albaabka ayaa lasoo garaacay. Rashiid ayaana yimid isaga oo wata cunto, xitaa isaga ayaa karinaya. Qoyskaasi kaftana u dhaheen, "Ma nin wax karin yaqaan ayaa la dayaci karaa?" Kariim waxa uu Rashiid u sheegay in Nuura ay tahay qof cunto karin taqaana, inkastoo aysan maanta wax karin. Rashiidna waxa uu ku jawaabay inuusan wax dhib ah ku qabin shaqada guriga, inuu nadiifin karo, waxna dhaqi karo, wax walbana uu samayn karo. Kadib hooyadu waxay Nuura ku buurisay inay ogolaato, iyadoo leh, "Ninkan ayaa boqorad kaa dhigi doona." Rashiidna waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in shaqada guriga aysan dumarka oo keliya ku koobnayn, wuxuuna ku farxayaa inuu xaaskiisa caawiyo. Hadalkaas ayaana qoyska aad u soo jiitay. Nuura hadda waxay weydiinaysaa haddii haweeneyda ay ku fashilanto guriga, in tani ay sabab u noqon karto guur labaad. Rashiidna waxa uu ku jawaabay in guurka badan waa la ogol yahay, balse cadaalad lagu xiray, cadaaladuna ay adag tahay. Wuxuuna ku adkaystay in guurka uu ku dhisan yahay jaceyl iyo daacadnimo, ninka wanaagsanna uu balantiisa ilaaliyo. Ugu dambeyntii Nuura way ogolaatay, waxayna noqdeen kuwa isdoonay. Qoyskana waxay ku adkeynayaan in xuduudaha la ilaaliyo ilaa iyo guurka. Rashiidna waxa uu bilaabay inuu hadiyado u soo diro Nuura. Nuurana farxad ayaa ka muuqata wejigeeda. Kadibna shaqada ayay tagtay. Saaxiibteed ayaana aragtay fargashiga, waxayna weydiisay, "Ma isguursateen adiga iyo Rashiid?" Nuurana waxay sheegtay inay tahay dhaxal qoys. Joodi way ka shakiday. Cumar ayaana hadalka ku soo biiray, wuxuuna soo jeediyey in laga yaabo in Rashiid uu ka mid yahay ragga doonaya Nuura, balse Joodi way ka xanaaqday Nuura maadaama ay arrinteed ka khadhisay. Kadibna way baxday. Kulanka shaqada ayaa bilaabmay. Nuura waxay soo bandhigtay fikradda, Joodina waxay tilmaamaysaa qaladaadkeeda. Maamulada ayaana Joodi ku raacday qaladka, balse Nuura way ka xanaaqday, waxaana Joodi weydiisay sababta ay u weerarayso. Joodina waxay ku jawaabtay in shaqada aysan saaxiibtinimo lahayn. Nuura way murugootay. Maamulada ayaana keligeed la hadashay Nuura, waxayna ku canaanatay feejignaan la'aanta iyo inay keeni weyday fikrad kordhinaya isticmaalayaasha abka, waxayna uga digtay inay shaqada ku dhex qasin nolosheeda gaarka ah iyo kalsooni darada ragga. Maamuladda waxay sidoo kale tiri, "Halkaan rajada dadka ayaan kor ugu qaadnaa, ama waan guulaysanaynaa ama waan xiraynaa abka." Waxayna ku dartay hadalkeeda inaysan jiri doonin wax tala ah oo iyada laga rabo. Nuura waxay bilowday inay alaabteed uruuriso, balse Cumar ayaa dejiyey, wuxuuna u sheegay in tani ay tahay maalin adag oo keliya. Nuura waxay isweydiisay in laga yaabo in qoyskeedu ay saxan yihiin oo ay tahay inay guursato, waxayna Cumar u sheegtay inay u malaynayso marka ay Rashiid guursato ay u safri doonto dalka dibaddiisa, markaasoo ay awoodi doonto inay soo diyaariso mastarkeeda, kadibna ay halkaas ka shaqayso. Cumarna waxa uu ku dhiirigelinayaa inay shaqadeeda ay sii wadato, wuxuuna tusay hab ay shaqada ku dedejin karto si wakhtigeeda ay u ilaaliso. Inta uu abka rogayo, Nuura waxay aragtay akoon leh sawirka ninka ay guursanayso isagoo gabar kale la haasaabayo kuna casuumaya kulan. Kadib Nuura iyo Cumar waxa ay go'aansay inay tagaan si ay u hubiyaan arrinta, waxayna raadiyeen ilaa Nuuraha ay istaagtay, wayna naxday markii ay xaqiiqda aragtay iyo in Rashiid uu waqti la qaadanayo haweeney kale. Wayna baxeen, Nuurana way ooynaysaa, balse Cumar ayaa dejiyey, waxa uuna ka codsay inay wax soo cunaan. Waxaana caado ahayd in Nuuraha marka ay muruguuto ay wax badan cuni jirtay. Waxayna ka hadashay sida loo khiyaanay iyo sida ay u rumaysatay qof uu muuqday mid dhammaystiran oo nolosheeda ku habboon. Cumarna wuxuu ku yidhi, "Jacaylka mararka qaar waa sidaas, wuxuuna la mid yahay cunto xun oo aad u malaysay inuu macaan yahay." Wuxuuna ku boorinayaa inay diiradda saarto mastarkeeda oo ay iska dhaafto arrimaha guurka, wuxuuna xasuusinayaa in 30 maalmood oo keliya ay haystaan, wakhti badanna aysan haysan. Nuura waxay tiri iyadoo leh, "Hay canaanan, iidaa doorkayga dhibaatanimada ee aan ku noolahay wax yar." Waxayna ka kacday iyada oo weli murugaysan. Kadibna guriga ayay tagtay. Subaxiina hooyadeed ayaa toosisay iyadoo leh, "Maxaad goor dambe u kacaysaa? Waa inaad bartaa in aroortii hore aad kacdo, waayo waad guursan doontaa. Guurka ma ahan sida adiga oo u kacaya jaamacad ama shaqo, ee waa mas'uuliyad adag ee lagaa rabo inaad ka soo baxdo." Kadib hooyadeed waxay bilowday inay qaraabada la hadasho iyadoo leh, "Maalin kasta waxaan baryayaa Ilaahay, waxaana haystaa gabar 30 jir ah taasoo aanan weli la guursan. Ilaahay ha ii keeno nin wanaagsan oo gabadheyda guursada." Balse Nuura arrintaasi aad bay uga xumaatay ilaa ay ka oyday. Kadibna shaqada ay tagtay iyadoo aad u welwelsan. Haddii aad gaari weydo yoolkaad u safri weydo.
Waxay u guurin doonaan Rashiid. Cumarna waxa uu dareemayaa in Nuura ay u baahan tahay garab, wuxuuna rabaa inuu dejiyo, balse wuu iscelinayaa. Juud ayaana jawiga si fiican u dareemaysaa, waxayna bilaabeen shaqada. Markaas ayna heleen fikrad fiican, waxayna ku dareen abka tilmaamo ka caawinaya gabadha inay ogaato in qofka ay la socoto inuu wanaagsan yahay ama uu xun yahay, iyadoo ka tusaale qaadanaysa kulanka ugu horeeya. Tusaale ahaan, haddii aad had iyo jeer la hadasho gabadhii hore, macnaheedu waa inuusan weli ka gudbin, ama haddii aad weydiiso su'aalo xadgudub ah, taasi waa calaamad kale. Waxayna wada shaqeeyeen si dhow, aad bayna isugu soo dhawaadeen. Cumarna markuu eego wuxuu arkayaa indhaheedii oo ilmeynayaan, wuuna usii dhawaaday. Nasiib daro, Nuuraa si degdeg ah isaga fogeysay. Runtii qofkii daawanaya filimka waxa uu dareemayaa in xiriirkooda uu yaro dhib badan yahay. Cumarna wuxuu u sheegay inay guriga tagto maadaama ay daalan tahay. Nuurana waxay ku jawaabtay inay shaqo hayso, isagana waxa uu ku yidhi haddii aadan nasan kaa caawin maayo yoolkaada. Ugu dambeyntiina way ogolaatay. Intaas kadib guriga ayay tagtay, waxayna ku seexatay fadhiga, balse qoyskeeda way toosiyeen. Rashiidna wuu yimid, laakiin Nuuraa way xanaaqday, waxayna tiri aniga Nuuraa ma qiyaamin, balse isaga ayaa i khiyaanay. Rashiidna si uu qanciyo ayuu u sameeyey marqii ay jecleyd, wuxuuna ku yidhi wax walba qadar ayay ahaayeen, mana laga yaabo inaan ku khiyaano. Kadibna Nuuraa waxay fariin ka heshay Cumar isagoo leh waxaan helay dhammaan akoonadii been abuurka ah ee Rashiid. Nuuraa waxay u tagtay Joodi, waxayna ka codsatay inay ka caawiso si ay u hubiyaan in Rashiid uu daacad u yahay iyo in kale, si ay caddeemo uga helaan. Joodi waxay ku tiri haddii aan ku caawiyo maxaan kaa faa'iidayaa? Nuura waxay u ballanqaaday inay ka caawin doonto inay noqoto maamulaha suuqgeynta. Joodi waxay intaas ku dartay waxaan rabaa hal shay oo keliya inaad iga caawiso, waana inaan u dhowaado Cumar oo aan xiriir la yeesho. Balse Nuura way ka xanaaqday, waxayna tiri Cumar aniga ayuu ii gaar yahay. Ugu dambeyntiin way is afgarteen. Kadibna waxay diyaarinayeen akoon been oo ay fariin uga diraan Rashiid, islamarkaasna isagiina uu ka jawaabay. Rashiidna waxa uu bilaabay inuu la sheekaysto, wuxuuna yidhi aan hadda is aragno, balse Joodi waxay ku leedahay sabir yeelo ee waan is arkeenaa. Kadibna markay is arkeen, Rashiid si cad ayuu ugu soo dhawaaday. Nuura iyo Cumarna waxay ka daawanayaan iyaga oo fadhiya meel fog. Kadib Rashiid waxa uu Joodi u kaxeeyey gurigiisa, wuxuuna isku dayay inuu xiriir la sameeyo, laakiin Joodi waxay kaluminaysaa wakhtiga ilaa Nuura iyo Cumar ay kasoo gaaraan. Kadib Nuura waxay ku qayliday Rashiid, waxayna ku tiri maxaad halkan ka samaynaysaa? Rashiidna wuu yaabay. Nuurna waxa ay ku tiri qoyskaygu adiga ay kugu kalsoonaadeen, adiguna waxaad noqday qof khiyaano badan. Cumarna waxa uu ka duubayaa muuqaal si cadeen ahaan ay ugu helaan. Kadibna way baxeen, Nuurana way ooynaysaa, waxaana intaas dheereed in maanta ay tahay maalinta dhalashadeeda. Waxayna tiri maanta waa inaan si guul ah ku farxaa ee ma ahan in nin khiyaaneeyey dartiis aan u ooyo. Kadibna Cumar ayaa wuxuu isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna u sheegay inay tahay qof shaqadeeda ku fiican, isaguna waa 32 jir, welina waa tababare. Wuxuuna usoo iibinayaa keeg, wuxuuna ula dabaaldegay dhalashadeeda. Sidoo kalena Joodi ayaa timid iyada oo ku qaylinaysa Nuura sababta ay keligeed uga soo tageen, balse Nuura way ka cudur daaratay, waxayna ka codsatay Cumar inuu Joodi ilaaliyo. Intaas kadib maalintii xigtay qoyskeedu waxay u dabaaldegeen dhalashadeeda, taasoo ahayd markii ugu horreysay. Nuura way la yaabtay, waxayna tiri idinku weligiin uma dabaaldegi jirin dhalashadeeda ee maxaa sababay? Hooyadeedna waxay ku jawaabtay inaysan caado u lahayn dhaqankaasi, waxayna xasuusatay in waalidkeed ay sanad walba hadiyad u keeni jireen Kariim. Kariimna waxa uu ku yidhi maxaa aniga laiga rabaa? Hooyadeedna waxa ay ku tiri Nuura hadiyadda Ilaahay baa kuu keenay, waana Rashiid ee isaga ku farax. Balse Nuura way xanaaqday, waxayna tiri ma guur awgii baad ila dabaaldegaysaan maanta? Waxayna ku dhawaaqatay inay go'aansatay inaysan guursan, laakiin aabeed wuu xanaaqay. Nuurana waxay tidhi weligii waxba idinkama codsan ee hadda aniga ayaa xaq u leh inaan doorto qofka aan nolosha la wadaagi lahaa iyo nolosha aan rabo inaan ku noolaado. Intaas kadib shaqada ayay tagtay si ay fikirkeeda ugu soo bandhigto maamuladda, balse way yaabtay markay aragtay in Joodi ay xaday fikirkeeda. Dood adag ayaana dhex maray. Maamuladan waxay ku faraxday tartanka, waxayna siisay 2 maalmood si ay u aragto cidda ku qancin karta fikirka. Kadibna markii ay baxeen, Nuuraa waxay weydiisay Joodi waxaas oo dhan ma waxaa sabab u ahaa wixii shalay dhacay? Joodina waxay ku jawaabtay shalay adiga ayaa halis i geliyay, waadna iga tagtay. Balse Nuuraa waxay tidhi waxaan kaaga tegay si adiga iyo Cumar aad isugu soo dhawaataan. Joodina way xanaaqtay, waxayna tidhi Cumar waxba ma ii sameyn, taksi ayuu ii wacay oo guriga ayuu ii diray. Waxayna Nuuraa ku eedeysay inay shaqada kula tartamayso, islamarkaasna ay waqti la qaadanayso Cumar, iyadoo og inay iyadu jeceshahay. Nuuraa waxay ku jawaabtay inaysan dooneynin wax kale oo aanan ka hayn deeq waxbarasho si ay u safarto dalka dibaddiisa oo ay master usoo diyaariso. Dhinaca kalena Cumar waxa uu maqlaya hadalka oo dhan, murugo ayaana ka muuqata wejigiisa. Isla waqtigaasna markii Nuura ay guriga ku laabatay, Rashiid ayaa kaga horeeyey guriga, wuxuuna ku dhawaaqay inuu go'aamiyey taariikhda saxda ee guurka. Balse Nuura way argagaxday, waxayna qaadatay alaabteeda, waxayna ka baxsatay daaqadda, iyadoo ay habeenkii ku hoyatay goobteeda shaqada. Kadibna Cumar ayaa soo galay, wuxuuna ku daboolay busto, isaga oo weydiinaya maxaad halkan ka samaynaysaa? Nuurana waxay ku tiri shaqo ayaan u imid. Cumarna wuxuu la kaftamay iyada, wuxuuna ku yidhi ma waxaad qabanaysaa shaqo adigoo bustaha ku hoos jira? Laakiin Nuura waxay u sheegtay dhammaan wixii qoyskeed ka dhex dhaceen. Cumarna waxa uu soo bandhigay inay gurigiisa tagto, balse Nuura way diiday maadaama uu la nool yahay hooyadii. Cumarna waxa uu ku cabsi geliyey in musqusha shirkadda ay habeenkii jiniya degan yihiin. Ugu dambeyntiina way raacday, waxayna la kulantay hooyadii. Halkaas ayaana ka ogaanaynaa in Cumar uusan hooyadiis u sheegin wax ku saabsan Nuura. Cumarna wuxuu hooyadii u sheegay in Nuura ay isku dhaceen qoyskeeda. Cumar hooyadiina si diiran ay usoo dhaweysay Nuura. Dhinaca kale Nuura hooyadeed aad bay uga welwelsan tahay gabadheeda, fariimo ayana usoo diraysaa si ay guriga ugu soo noqoto, balse Nuura way ooyeysaa. Cumar hooyadii ayaana dejisay oo naxariis u muujisay. Intaas kadib maalintii xigtay Cumar ayaa u diyaariyey quraac. Nuurana markaas ay wax weydiisay, balse isaga wuxuu u fahmay si qaldan.
Qaldan. Iyada ayuuna ku qayliyey isaga oo leh, "Adiga darta ayaan masaafadan dheer usoo socday." Markaas ayaan ogaanaynaa in Cumar uu keligiis ku noolaa guri, balse uu hooyadii la xiriiray habeenkaasi si ay ula joogto una ogolaato Nuura inay la seexato. Kadib Nuura shaqada ayay tagtay, waxayna halkaas ku aragtay Rashiid oo taagan, wayna la yaabtay sida uu ku helay ciwaanka shaqadeeda. Kadibna waxa ay bilowday inay eedeyso Rashiid, balse Rashiid waxa uu ku yidhi, "Haddii aad rabto in sirtaada ay badbaado, ha u sheegin qoyskaaga wax ku saabsan shaqadaada." Nuura way ogolaatay, balse waxa uu shuruud kaga dhigay inay soo wada qadeeyaan. Sidoo kalena Cumar waxa uu ka xusay inay shaqada ka baxaan. Nuura waxay tidhi, "Adiga iska bax, aniguna waan kusoo raaci doonaa." Waxayna ogolaatay inay Rashiid raacdo. Kadibna Cumar ayaa usoo diray fariin isagoo leh, "Haddii ay wax dhacaan ila soo xiriir oo ii sheeg meesha aad joogto." Intaas kadib Rashiid wuxuu u sheegayaa in Nuura ay tahay gabadhii ugu horreysay ee qoyskiisu ay aqbaleen, sababtoo ah kuwii hore lacag oo keliya ay rabeen. Nuurana waxay ku jeedisay su'aal adag, taasoo ahayd, "Ma adigaa leh akhlaaq iyo shakhsiyaad ay dumarka kugu jeclaadaan?" Kadib markii ay hadalka sii waday ayuu yidhi, "Waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan isbedeli doonin, maadaama aad tahay gabadha keliya ee aan ka helay." Wuxuuna ka codsaday inay caawiso. Nuura waxay ku tiri, "Haddii aad rabto caawimaad, dhakhtar nafsi ah u tag, anigu ma ii xarun dib u hagaajin karta ragga." Waxayna ka kacday goobta, wayna baxday. Laakiin Rashiid wuxuu usoo diray fariin hanjabaad ah, taasoo ahayd, "Haddii aadan isiinin fursad, waxaan u sheegi doonaa qoyskaaga inaad ka shaqayso abka shukaansiga." Halkaas ayna ku dhammaatay taxaneena qaybtiisa koowaad, waxaana inoo ballan ah qaybta labaad ee nabadgelyo.